بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waa silsiladeennii aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi Alkitaabi Wasunna. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan aayadda Qur'aanka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo kitaabkiisa Qur'aanka ah fadliga iyo wanaagga uu leeyahay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusa. Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, waaddaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa ee ragga ah, waaddaakiraati, iyo kuwa haweenka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusa, acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey waxa weeyaan makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, iyo mushqaayad, cadiiman, weyn oo maalinka dambe ay helaan. Halkaa iyadaa aayaddaa markaynu isdul taagno, walaalayaal, waxaa ku sugan dheeraadyo aad iyo aad u qiimo badan oo laga helayo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, addoonka mu'minkiina uu ku noolaanayo qalbi ahaan, oo Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: alladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit. Xadiiska Abaa Muusa Alashcariy uu warinayo, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, saxiixeynka ku sugan, kuwa ka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusayni waxay iskaga dhigan yihiin oo mathalkoodu uu yahay sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Qofka Ilaahay xusayaa qalbigiisaa nool oo qaalibkiisaa nool oo arrimihiisoo dhan baa barakaysan, oo nolosha macnawiga ah iyo taxisigee la taabanayaa labaduba way ku dhan yihiin. Baynamaa qofka Ilaahay aan xusin, hadduu doono xayaatadii xisiga ahayd ee la taaban karaya jidh ahaan ha noolaado iyo naf ahaan, laakiin ruux ahaan iyo qalbi ahaan buu u dhintay oo uu yahay qofka meyidka ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa wuxuu tilmaamay inuu ka soo saarayo addoommadiisa qaarkood mid markaa dhintay inuu dhalayo mid markaa wax weeyaan nool. Kii dhintay waxaa lagu fasiray inuu yahay qofka kaafirka oo qalbi ahaan buu u dhintay, iimaan baan jirin, waa madhan yahay qalbigiisii. Saa daraaddeed ma leh xus Alle tabaaraka wa tacaala, dhowaashiyo ma leh, ma aha qof xisni iyo markaa dhufays adag ku jira, ma aha kuu laga magan gelinayo oo ka nabadgelaya cadowyada qarsoon iyo kuwa muuqda, bale labaduba waxay yihiin kuwo lagu sallidayo. Waxaynu markaa arkaynaa fadliga iyo markaa dheeraadka wanaagsan ee markaa waxa weeyaan halkaa iyada ah ku sugan weeye. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka mid yahay arrimaha jannada markaa waxa weeyaan lagu beeranayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah kanzun min kunuusi iljanna buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale lahaa. Yacni waxa weeyaan macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, xeeladi noomay ahaanin, awoodina noomay ahaanin ilaa Ilaahay qabsashadiisa iyo fudaydintiisa mooyaane. Erayadaasi waa kayd ka mida kaydadka jannada ee qofka muuminkaa loo kaydinayo ee aakhiro u noqonaya akoonnada waxa weeyaan qiimaha badan leh ee in markaa uu macaasho oo ay u kordhaan oo ziyaada ay ku timaadda mooyaane aan looga baqayn nuqsaan markaa ku timaada. Xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa laga helayaa fawaa'id tiro badan oo markaa waxa weeyaan ahlulcilmigu kutubtooda ay ku xusaan. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa qalbigiisu inuu yahay baynu nidhi qalbi markaa nool. Waxaa ka mid ah xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa kaa nabadgelinayo shararka iyo sharar fara badan oo markaa waxa weeyaan habeen iyo maalinba leh, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka markaa waxa weeyaan ku ducaysta ee yidhaahda erayada aadka u qiimaha badan leh, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, gelinka hore iyo gelinka dambaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka maalinta iyo sharka habeenkaaba uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrayo, ka ilaalinayo. Waxaynu arkaynaa markaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaa'idiisa inay ka mid tahay in qalbiga markaa la xusaa uu noqonayo qalbi cad oo daahir noqda oo nadiifooba oo mar walba wixii ku yimaada ee markaa waxa weeyaan rayn iyo daxala Uu ka masaxayo xuskan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xuska Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof ku xidhan Allaha tabaaraka wa tacaala, awoodahoo dhani ay isaga ku intihoodaan, ay ku gebagaboodaan. Xuska Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof markaa ka dawooba xanuunada qalbiga ku yimaada iyo kuwa jidhka ku yimaada labadaba. Waxaa dhacda marmarka qaarkood qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro xanuun xataa jidhkiisa ku yimaada, oo Ilaahay uu dawo uga dhig, uu kaga kaxeeyo marka xuska Ilaahay uu badsado, marka salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu badiyo, gaar ahaan habeenka Jumcada iyo maalinta Jumcada, marka uu badsado adkaarta kale ee markaa faraha badan ee soo aroortay, marka uu badiyo ducooyinka Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, marka uu badiyo aayaadka markaa waxa weeyaan ay ku sugan tahay adciyadu ee in badan markuu addoonku soo celceliyo ay dhacayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku darayo liiska Alle tabaaraka wa tacaala kuwa xusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay kuwa isaga in badan xusa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala macooda yahay, in Rabbi subxaanahu wa tacaala la jirkooda uu yahay, inuu iyaga ka magangelinayo dhibaatooyin badan oo ku dhacaya kuwa kayrkoodeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa badinin. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ammaanay kuwa isaga xusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray kitaabkiisa Qur'aanka ah in in badan aynu xusno. Waxa weeyaan, fadkuruunii adkurukum. Waxaa Alle uu leeyahay, aniga i xusa oo xuskayga badiya, idinkana waan idin xusi doonaaye. Hubaal waxaa addoonka Ilaahay dhulka ku xusa in Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jamaca sare ee sharafta leh ee malaa'igta dhexdooda Rabbi uu ku xusayo. Maxaa ka sharaf badan addoon laga xusayo min fowqi sabci samaawaat, oo uu xusayo Allihii tabaaraka wa tacaala abuurtay ee uu nicmeeyey ee maraaxilka nolosha soo mariyey ee soo koriyey ee marxalado fara badan ka soo saaray iyo xaalado badan oo adag? Ilaaha subxaanahu wa tacaala fayda dhibaatooyinka oo dhan ay markaa waxa weeyaan uu halkiisa ku xusayo. Waxaynu markaa arkaynaa fadaaisha markaa waxa weeyaan xuska Ilaahay markaa waxa weeyaan laga helayaa inay aad iyo aad u tiro badan yihiin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu daro liiska dadka daakiriinta ee Alla subxaanahu wa tacaala in badan xusaa. Rabbina dembigeen iyo dembigii waalidiinteen ba Allaha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr aynugu khatimo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.